Isbeddelkiina maanta wuu guulaystay. U mahad celinayaa dhammaan taageerayaashii urur siyaasadeedka Kaah maanta ka dhigay xisbi qaran. Hambalyeynaya xukuumadda cusub ee dhalatay.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Kaah ee degmada Boorama, kana mid ahaa guddida kaambiinka, ayaa kulan saxaafadeed ku qabtay Hotel Saway magaalada Boorama, waxaana uu mahad celiyey guud ahaanba taageerayaashii ka soo saaray ururka ee haddani keenay xisbi. Sidoo kale, isagoo hadalkiisa sii wataa, waxa uu hambalyo iyo bogaadin la wadaagay xukuumadda cusub. Hambalyadiisuna waxay u dhignayd sidan.
Anigoo magacaygu yahay Bedri Cabdi Baaruud, guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorame, urur siyaasadeedka Kaah ka tirsanaa, kana tirsanaa guddida kambeynka, waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maanta oo aanu nahay xisbi qaran. Ilaaha naga soo gudbiyey ururkii aan urur siyaasadeedka Kaah, maantana aanu nahay xisbi qaran, saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jira ee wax laga weydiiyo. Waxaanu halkan aan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaashii urur siyaasadeedka Kaah maanta ka dhigay xisbi qaran. Halgan dheer, halgan dheer dabadeed tacabkeennii maanta insha Allah waanu helnay. Waxaanu ka rajaynaynaa halkaa iyo meel ka dheerba inaanu gaadhno, oon libintaa maantaan haleelnay tuka weyn aanu gaadhsiino xisbigeenna Kaah. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahad celin u hambalyeynayaa xukuumadda cusub ee dhalatay, madaxweynaheyga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Marka intaa kadib waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, sida aan horeyba u sheegay ee aanu u garab istaagnay xisbiga Waddani, haddaanu nahay xisbiga Kaah, insha Allah inaanu la shaqayn doono. Isbeddelkiina maanta wuu guulaystay. Ilaahay baa mahad iskale. Aada iyo aad baad umahadsantihiin, waan salaamaya.
Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.